Naagaha khiyaanoolayaashaan idiin sheegayna qaabka lagu garto. Naagta hadday leedahay WhatsAppkeeda hadduu ghost yahay, WhatsAppkeeda hadduu ghost uu yahay, waa khiyaanooley. Hadday a lot of social media ay leedahay, waa khiyaanooley. Hadday an offline ku chat garaynayso WhatsAppkeeda oo last seen uuna lahayn, waa khiyaanooley. Qofka ay ka dhuumanaysa adiga ah, ka ay u dhuumanayso waxba ma dhahayo and he don't care waxay samaynayso, laakiin qofka ay ka dhuumanayso waa qofka ay rabin inuu ogaado waxa ay ku jirto. Waa ninka qaba, waayo ninka ay ka dhuumanayso and last seenka ay qaranaysa, because hadhow markaa soo toos WhatsAppkeeda ay fiirisid, islaantaada 3 a.m. ay online ahayd, 3 a.m. online ahayd, ila hadlaysay 3 a.m. Marka WhatsAppkeeda ghostay ka dhigaysa, deliverygeeda unread buu kuli waxa ma sheegaya inay akhrisay in kale. Xilligii ugu dambeysay TikTok way qaranaysa, xilligii ugu dambeysay WhatsApp way qaranaysaa, xilligii ugu dambeysay Facebook way qaranaysaa, xilligii ugu dambeysay Instagram way qaranaysaa. Waxaasoo social media uma baahna naag la qabo inay gasho. Maxay ka doonaysaa oo habeenkii ugu dhafraysaa? Maxay raadinaysaa naagtan la qabo ee meelahan ku wareegaysa? Naag la qabo oo TikTok ka niikinaysa maxay raadinaysaa oo qarinaysa haddana xilliga ay ku jirta TikTok? WhatsAppkaada fiiri. Naag kasta ood qabtid ama aad xiriir la leedahay, WhatsAppkeeda fiiri. WhatsAppkeeda haddaad ka weydid last seen inuu sheegayo qofkan goortii ugu dambeysay WhatsApp uu sheegaya, qofkaas khiyaanooley wey, waa beenooley wey, waa shuubo wey, simply shuubo wey. Naagta khiyaanooleyda ah ee ragga kale aadaysa, ee ragga kale la sheekaysanaysa, waa shuubo technically. Naagtii hal nin dhaaftoo laba nin la sheekaysata waa shuubo, whether you like it or not, this is the reality. Haddaadan shuubo ahayn, maxaad ninkaada ooga qaranaysaa? Ghostiga muxuu ahaa? No last seenkeeda ma arkaysid. Caawo dhanay ku dhafraysaa TikTok, yay la hadlaysaa? Qof ay la hadlaysaa iyadaa garanaysa. WhatsAppkay caawo dhan ku dhafraysa, qof ay la hadlaysa ma garanaysa. Waa shuubanimo waay. Hadhow bay ku leedahay madaxa xanuunaya, gees dhan baa maqan, xaaloo dhan baa ilmihii been iyo kir wey. Marka waxaanu idiin sheegaynaa an xaaskiina waa inaad la socotaan. TikTokeedaad la soconaysa, waad fiirinaysaa inay TikTok furato. TikTok hadday ka dhex niikinaysa naagtaas, naagtaada maaha, rag kale u niikinaysa, dhaqaaji baad leedahay. Haddaad ku aragtid WhatsAppkeeda inuuna sheegaynin xilligii ku jirtay, xilligii ugu dambeysay WhatsAppka, waad fiirinaysa WhatsAppkeedaad fiirinaysa waxaa ugu dhegan. Hadduuna last seenkeeda hadduuna lahayn oo uuna sheegi karin xilligii ugu dambeysay, naagtaas khaa'imad weeye, naagtaas shuubo weeye, naagtaas dad kaloo ajaanib ahay la sheekaysataa, adigay kaa dhuumanaysaa. Waxay ghostiga ooga dhigtay WhatsAppka, qofka ay ka dhuumanaysa waalidkeed ma aha, walaalkeed ma aha, waa ninkeeda ay ka dhuumanay, ninkeeday ka dhuumanaysaa say niman kale u raaligeliso, ugu niikiso. Marka waa inaad ogaataan dhibkan shuubada inaa iyadoo la wasaya aragtid ma aha. Calaamado yaryar oo ka horeeyaa jira oo sheegaya qofkan inay khiyaanooley tahay. Calaamadahaas yaryarka ah waxay tusayaan social media badan inay leedahay, inay WhatsAppkeeda ay qarinayso, ay ka dhigayso ghost. Waa meelaha ay ka bilaabanayso shuubanimada way. Marka always islaantaada waa inaad la socotaa. Haddaad la socon weydo, diyuus baa tahay. Hadhowna islaantaada rag kalaa wasaya adoo taagan. Diyuusnimada meeshaasay ka bilaabanaysa.